Waa su-aal fiican. In hal qof dartiis aad intaasoo ummad aad u dhibaatayso amba shacab aad mas-uuliyaddeeda ay ku saartay inaad u dhibaatayso waa laga fiican yahay. Markii oo soo tuuraya dadu ag taagnaa mahana keligiis meel keligiis oo inuu soo istaago ma soo tuurin, dadkaa kusoo dulgambaday shacabka.
Markhaatigan waxa uu kaga jawaabayaa qareennada sababta uusan uga hortegin ficil argagixisanimo ee uu arkayay isagoo hubaysan. Laakiin ababinta amni waxa ay faraysaa badbaadada dembiilaha, mana ku sii jirto marka ay ku caddahay in khasaare ka badan uu imaan karo falkaaga kadib, maadaama eedaysanaya Isxaaq Keerow Aadan Cali uu ka dhex tuuray bam dad shacab ah xilli afurkii ah Ramadaankii tegey. Farsamo amni oo ay isticmaaleen ciidamada ilaalada laanta Horseed ee suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho, Suuqbacaad, ayaa lagu soo qabtay eedeysanaha Mey sanadkan. Waxa uuna isku dayay inuu marin habaabiyo ciidamadii eryanaya, balse Xidigle Ciise Axmed Cali oo ahaa baaraha uga wakiilka ah kiiskan laanta dembi baarista booliiska CID ayaa fadhigan maxkamadeed ka caddeeyey sida ay u maareeyeen marin habaabinta magac ee uu eedeysanaha ku sameeyey hay-adaha amniga.
Kadib baaristeena waxaan u baahanay in aan xoogo badan ka helno eedeysanaha. Waxaan la wadaagnay wardoonka booliiska. Markii aan la wadaagnay xogta eedeysanaha, waxa ay dib noogu soo celiyeen magac uu sheegtay aanan ahayn oo ah Isxaaq Keerow Aadan in la yidhaahdo. Kadib magacii markaan helnay, waxa aan la wadaagnay laamaha amniga ee gobollada Baay iyo Bakool oo uu eedeysanaha ka soo jeedo. Markii aan la wadaagnay, waxa ay dib noogu soo celiyeen jawaab ah inuu eedeysanaha uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, xilli hore oo muddo 6 sano ka horna uu ku biiray. Kadib waxaan kusoo haddana mar labaad ku soo laabannay eedeysanaha inaan wax labaad mar labaad wax ka qorno. Caddayntii labaad marka aan ka qoraynay, waxaan u yeernay magaciisii saxda ahay, maadaama magaca hore uu sheegtay Cabdiraxmaan ahay, magaciisii saxda ahay Isxaaq hay iska waran.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa Isxaaq Keerow Aadan Cali ku eedeeyey 10 bam gacmeed oo uu ku tuuray bare ciidan oo ku yaala degmooyinka Yaaqshiid, Shibis, Boondheere iyo Wadajir. Sidoo kale Isxaaq ayaa lagu eedeeyey dilka Allaha u naxariistay marxuum laba alifle buliis Faarax Cabdulla Cariif iyo inuu qayb ka ahaa weerara argagixisanimo intuusan ka soo wareegin jabhadaha Gurguura. Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumay Isxaaq Keerow Aadan Cali ciqaab u dhiganta dembigiisa.
Intii bam oo uu tuuray waa 10 bam iyo goobihii uu ku tuuray. Marka la isku daro dhammaan, waxay caddaynayaan oo marag u yihiin sida halis ummadda uu ugu yahay eedaysanaha maxkamadda hortaagan, oo haatan ka hor 10 bam ku tuuray magaalada Muqdisho, 10 goobood oo kala gedisan, inkastoo uu qirtay laba ka mida in wax ku dhinteen, oo midi uu ahaa kii ugu dambeeyey ee rugta buliiska ee Yaaqshiid uu ku dhuftay, askariga buliiskana uu ku dhintay, isbatoorihii ka madaxda ahaa rugtana uu ku dhaawacmay, oo hadda maxkamadda horteeda uu ka markhaati furay. Eedaysanuhu waa mid khatar ku ah ummadda nolosheeda. Inta uu dilay ka sokow, inta oo kale oo uusan qiran baa meesha ka badan inta uu haatan qirtay. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weyddiisanayaa in eedaysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasho ah, maadaama uu horay u laayay dad Soomaaliyeed oo badan iyo saraakiil ciidamada ah, si ay ugu tusaale qaataan kuwa dambe ee soo socdaa, si ay ugu tusaale qaataan cawaaqi xumada ay ka dhaxli karaan falkan oo kale, isagana ay abaalmarin ugu noqoto dembiyadii uu galay. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa ku dooday in eedeysanaha uu mar kasta ka noqon karo qiraarkiisa intaysan maxkamadda go'aan kama dambeysa ka gaarin, sidaas darteedna ay maxkamadda xorriyaddiisa siisay Isxaaq.
Ma ahan qiraalkeygii eedda, waa eed uu ka noqon karo marxaladda mar kasta ay marayso. Meeshaas markaa uga tago, waxaa kaloo jirta, mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qiraalka 150, qodobka 150 ee xeerka habka waa uu ka noqon karaa. Sidoo kaleeto haddii ay timaado in eedeysanuhu uu sheegto maxay qasbid, tahdiid, ballanqaad, waxyaabo badan sida qodobka uu qabo, waa maxkamadda ayadaa nooga aqoon roon.
Markuu ka afuray socdana dhinac u bixi lahaa, xabadaha ka yeeri dhinaca kale u leexday, saasaa lagu soo qabtay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, way muuqataa inuuna Isaaq Keerow Aadan Cali oona ahayn dembiilo gala dembigii lagu soo eedeeyey.
Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa ayada sharciga nooga aqoon badan noogana dadaal badan inay xorriyaddiisa dib u siiso. Wabilaahi.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga eedda ka dhanka ah eedaysane Isaaq Keerow Aadan Cali intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Oo halkaas ayaa laga bixinayaa, biinkaasaa laga bixinayaa, biinkaas ayaa laga bixinayaa. Kadib waa la buufinayaa, macnaa halkaasaa laga qabanaya, waa lagu buufinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta daahfuray wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda Somfire oo ka shaqeysa arrimaha la xiriira la tacaalidda musiibooyinka ka dhasha dabka. Madasha lagu daahfurayay barnaamijkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda hoose Xamar, agaasimayaal iyo kooxda dabdemiska dowladda hoose Xamar. Gudoomiyaha shirkadda Somfire, Mudane Axmed Qaanso, ayaa ka warbixiyey sida ugu fudud ee looga hortagi karo khasaaraha ka dhasha dabka.
Waxaa mar walba muhiim ah qofka intaysan ku soo dhicin maskaxdiisa ka hor waaxda dabdamiska, baabuurta dabka damiyo, waxaa mar walba ka horeeya oo marka dab laga hadlo oo muhiim ah haamankan gadaasheena ka muuqdo ama dhinacna ka muuqdo. Markaan kusoo goobo muhiimadda dabka, wuxuu u baahan yahay ka hortag, sida agaasimaha injineerka shirkadda horey uga hadleen. Waxaa muhiim ah qof walba oo goobtiisa ganacsi joogo ama gurigiisa joogo waa inuu haystaa qalabkan yaryar oo meel walba loo qaadan karo, oo qofka isku sii at least dabka xataa markuu faraha ka baxo oo isku sii sugi karo xataa inta gurmudka ugu imaanayo.
Agaasimaha dabdemiska dowladda hoose Xamar, Cabdiqani Maxamed Dhaloole, waxa uu tilmaamay in barnaamijkani wada shaqeynta ah uu qeyb ka qaadan doono ka hortagga musiibooyinka dab ka dhasha.
Anaga waxa aan sameynaahi waxa weeye waa ka daba tag. Markii dab dhaco waxaana la soo wacaa iyadoo dab jiro. Dabkaasi isagoo wixii uu baabi'in lahaa baabi'iyey, wixii maaragtay uu gubi lahaa gubay. Keliya waxa kaliya aan samayn karnaa waxaa weeye inaan badbaadino wixii soo haray, khasaarahana aan sii yarayno. Laakiin waxaan rabnaa barnaamijka maanta uu ku saabsan yahay inaan u gudubno inaan ka hortagi karna dabka intuusan u dhicin in laga hortagi karo. Waana sababta maanta halkan aan ugu soo bandhigayno qalabka fire extinguisherada ah ee sahlaya qofki inuu si sahal ah dabka isagoosan sii fidin uu si sahal isaga damin karo.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa sheegay in isticmaalka agabyada yaryar ee dabdemiska ay qeyb weyn ka qaadan karaan ka hortagga saameynta dabka.
Shirkaddan waxyaabaha ay soo kordhisay waxaa ka mid ah inta lagaa soo gaarayo ama inta lagaaga imaanayo kale si isku sii xallin kartaa, ugu yaraan aad ku badbaadi kartaa. Kaba soo qabo, ka waran adoo badweyn ku dhex jiro, markabna u jeeda ama doon u jeedo, laakiin aadan haysan wax aad maaragtay ku gaarto? Si kastoo dabaalaa u taqaano, daalaa u dhima kartaa ugu dambeyn, si kastoo aad dabaal u taqaano. Marka taas waxay tahay, waxay ku gaarsiin kartaa in ay lagaa soo gaaro, dabdamiska uu kuu imaado, dabdamiska inta hartayna uu badbaadiyo naf iyo maal iyo hanti iyo wax fara badana isugu jira.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu dhowaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo goobaha ganacsiga uu gaarsiin doono adeegyada gurmadka degdega ee dabdemiska la xiriira.
Waxyaabaha dabka lagu damiyo ma aha biyo keliya, waxay kiimikooyin kalaa jira oo macnaha furaya, yacni hawo ayay furayaan. Sidoo kale Somfire Protection waxaa loogu talagalay goobaha muhiimka ah ama ganacsiga muhiimka ah sida suuqyada iyo carwooyinka in yacni lagu rakibo haamahaas, isla markaas tubooyin waaweyn lagu rakibo ayaa mataqaanaa waajibaadka kambaniga ka mid ah, oo annagu aan rajaynayno inaan si buuxda ugala shaqeyno arrintaas. Goobaha muhiimka ah sida isgoysyada waxaa jiri doona haamo waaweyn oo leh Meelo biyaha soo tuura, biyahay soo tuurayaan. Dabdamiska markaa ugu dhowey soo gaara halkaasuu biyaha ka qaadan doonaa, si uusan ugu baahan inuu meel fog biyo ka raadsado. Marka waxyaabahaasu waa waxyaabaha Somfire Protection ay naga dabooli doonto baahideeda haddii Alla idmo. Isgoysyada muhiimka ayaan ku bilaabi doonaa, ayaga ayaa bilaabi doona midka ugu horeeya, kadibna bulshada Soomaaliyeed annagoo kaashanayna ayaan waxaan rajaynaynaa, haddii Rabbi idmo, isgoysyada muhiimka ah iyo yacni suuqyada waaweyn sida suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad iyo carwooyinka, goobaha kale ama dowladdu leedahay ama gaar loo leeyahay muhiimka ah, haamahaas ayaa la dhigi doonaa. Haamahaas oo markaas yacni gaadiidka emergencyga oo degdega oo si fudud uga qaadan doono biyaha, isla markaas uu gaarsiin doono goobtii loogu talagalay.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.